Dhagartay guntaan lama fahmo iyo gaalo shuqulkeeda nin gungaadho xaajada kolkii geedka laga waayay godka lagu jannee Xaashi baa helay godkoodii. Garansii dadkaaguu isidhi goofka loo qoday misna may garwaaqsanee dhagtay furo ku goosteena garaadkii Abwaan Faarax Nuur garay sirtoodii iyo geeraarshihii Keenadiid gudcaddaha sheegiyo geesigii Ismaaciil Miraa ganay sawaariikhee sayidkii gumaysiga necba guuta soo huriye Xaaji Aadan inuu gaal ku tago geed walba uu fuuliye guubaabshihii Tima Cadda gaylamaa yidhi iyo laangara kamuu gaabsanine geesanimadoodiyo baar sarcana geliliyada la ooy goortu dhugyimiye dhaga weynihii giima kale gula ka toodhooye Sheekh Bashiir gamuunkaa la tegay gaylandirirkii guntigana u xidhay dheefta maqan goloskii iidaane dhagax turgamaha xoogga badan libinku raadgoobiyo Xaawataaka gabadh bay ahayd diiday gaasirid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada rugta ururinta suugaanta iyo isuyaalka ee Qalinsoor. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martaygu ah Abwaan Kayse Maxamed Xuseen oo Kayse Galeedh loo garan u yahay. Abwaan Kayse waa mid ka mid ah dhallinyarada suugaanyahankaa ee wakhtigan maansadoodu ay foolaadka ay tahay. Ugu horreynse aan kusoo dhaweeyay rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor Abwaan Kayse Maxamed Xuseen, Kayse Galeedh.
Waad mahadsan tahay Ustaad Mawliid. Qalinsoorna aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u dhowahay.
Waanu kaaga mahad celinaa annaguna wakhtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Abwaan Kayse Maxamed Xuseen, Kayse Galeedh, waa kuma?
Mawlid, aad baad mahadsan tahay. Abwaan Kayse waxa weeyaan gabayaa Soomaaliyeed oo inta badan ka maansooda arrimaha bulshada, gaar ahaan waayaha ku gadaaman Soomaalida, ee ku dhashay gobolka Togdheer, aaggaasna ku barbaaray, ah macallin.
Dhinaca suugaanta goorma la odhan karaa waad is soo gaadhay?
Mawlidow, sugaanta iyo bilowgeedii runtii hadda waayaa laga joogaa. Waa adigii lahaa nimanku waa nin dhalinyaraa, laakiin waxaan filayaa dhalinyaradaasi inay hadda xilligeedii la dhaafay.
Hay hay
Tusaale ahaan dhowr iyo 20 sano qiyaastii muddo ku siman Kayse waa gabyayey. Gabayadeedii hore waxay u badnaayeen runtii gabayadii dhalinyarada ee ama ahaa kaftanka ama ahaa jacaylka, laakiin iyagii waktigoodii si wacan bay isu leekaayeen. Hadda waxaan filaya inaanan kuwaas wax badan kama xasuusto, laakiin waxaan garaadsaday iyadoo dadku igu yidhahdaan xaafaddu "Adaa gabaygaa tiriyey, adaa gabaygaa tiriyey." Kuway sheegi jireen waxba kama aqaano ama afaraafaradii yaryareed ee caruurnimada.
Aada iyo aad.
Laakiin qiyaastii waa muddo marka laga joogo dhowr iyo 20 sano xilliga sugaanta bilaaba.
Waate Kaysow, suugaantaadu amba halabuurkaagu ma dhinaca hidduhu la xidhiidhaa oo cid ka tirsan qoyska ayaa maasada tirin jirtay, suugaanta tirin jirtay, mise iska hibuun bay ahayd?
Waxaan filayaa kolley halabuurnimada qoyskayaga ayeyday aabbahay dhashay Faadumo Jaamac Daahir ayaa ku sheegan oo carruurteeda iyo maaragta inta badan u buraanburi jirtay. Aabbahay laftiisu halabuurka waa leeyahay, laakiin ma jecla inuu maansoodo. Isagoo yar buu wax tiriyey oo wixii intii ka dambeysay waxba ma tirinin. Marka qiyaastii waxaa laga yaabaa inay iska hiddada tahay ayay u badan tahay
inay xagga hiddaha inay xagga hiddaha la xidhiidho. Waay Kayse, bal hadda aynu nimaadno intii suugaantaadu runtii tii la odhan karo way hana qaaday. Galileo waxa uu ka mid yahay gabayada aada hal abuurtay. Gabaygaas maxaa uu ku saabsanaa?
Galileo wuxuu ka mid yahay gabayo aan kaga hadlay arrimahaasaan kuu sheegay, arrimaha bulshada. Galileo wuxuu soo baxay 2015-kii. Wuxuu diiradda saarayaa kala qaybsanaanta iyo burburka Soomaalida guud ahaan haysta ee qabyaaladu ka mid tahay iyo isqaybqaybintu iyo dowlad xumadu iyo sida dadyowga Maaragtaa shisheeyuhu ay ugu tashadeen in ay dhaqankooda iyo dalkoodaba burburiyaan. Oo tusaale ahaan dhalinyarada laga dhoofinaya kooxna meelaha lagu kala xarxareeyey ee Soomaalida ee faraha badan ee loo qorsheeyay inay dalkooda ka qaxaan oo duni kale dadkooda noqdaan ayaa ka mid ah. Dhaqan kasta looga guureeyay maaragta dadkeenii sharafta lahaa ay u noqdeen qaxoonti, qaar xarooyin loogu xareeyay sidii xoolaha, qaar safaaradahan dalalka jaarka laga dhoofiyo, qaranjab bulshada guud ahaan ku dhacay, iyadii cadaawadda dhexdooda haysata, isqayb qaybinta, dagaalada oo ilaa ay gaadhsiiyey heeran siri talow Soomaalidu maxay ku jeclaadeen in ay nafahooda gooyaan. Qofka Soomaaliga waxaad moodaa inuu yaqaano qiimaha qofka dhintay, laakiin aanu aqoonin qiimaha qofka nool.
Qofka nool. Aada iyo aad.
Saa daraaddeed xataa gobonnimaday raadiyaanay ka sheekeeyaan waxay dul saaran tahay geerida iyo dhiigga.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Markaa dad dhiig u gool u hamuumaya oo inay isdilaan iyo inay isqaybiyaan iyo cunfi Maaragta noloshooda halkay walaaltinimo iyo wanaag iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo isku duubni iyo ay ka fikirkooda ay maaragta quweyn lahaayeen iyo cuduudooda, ayaad moodaa inay dhinaca kale u janjeeraan.
Waa tahay. Waay, haddii aan kusoo dhawaano gabayga.
Wuxuu ku bilaabayaa: mahadhada marley lama gafo waa golxood hadha. Mahadhada marley lama gafo waa golxood hadha ee taariikhda guunka haddaan gobo ka soo qaato, garaan wale xasuus leh haddaan dhowr u kala gooyo, uun raadka soo gura ilaa gooshkan waxaa taagan ka gayoonba maayee. Haddaan midhadh ka soo guursho soo yaallo dhowr goostanaan soo gudbinayaa ee lix ayaan u kala goynayaa. Geedi socodkaase midda hore gumaysiga hortiisgobiyo caadkeed dheh, noloshaan ku gaadhnaa nimcada igu gadaanayd dheh. Ta labaadna goortuu yimee galay dhulkaygii dhe, guul guulustiis iyo kufriga galalafkiisii dheh. Saddexaad dharaartan godladay libin gulaalayd dheh, dowladnimada goortaan hantiyo sharaf ku geeraar dheh. Tan afraad xilligan gaabiyeen dowladii gabay dheh, maalintii gudnimo lay qadaray gocasha ciilkeed dheh. Tan shanaadna goobtaan fadhiyo ceeb gadaan suran dheh, galiilyada wadnaa ee fadhida cadhalla gooheed dheh. Mar lixaadka ayaha godladay gurafuu heensayn dheh. Arartaasi waa godolka hore gabayadeedii, bal guddooma caawana tixbaan soo galbinayaa. Gayi nabada guul iyo sinaan gaafin macaadu buuxdo, garcad sharaf leh gacalaan ishurin, golo la doonyaysto, garaad arag fog, garhwadeeni dheer, gogol abwaan joogo, guddi talisa, garyaqaan cadliya, guurti lagu faano, naqadhoodha, geediyo ugbaad, guunyo kala jaada, gammaan farowleh, giiriya baliid, gorod madow naaxday, galoof tabisay, gaaniyo irmaan, rimay garaariyaystay, gari xooggan, saryan geesa weyn, goodiriyo deero, wiil gees leh, gaaniyo shabeel, dhidar gawaamaya, golcaas naaxday, golli aan wax didin, goreeyo boodaysa, arba gacanka jiida iyo yaxaas webiga gees daaqa, giddi habar dugaag iyo ugaadh nabad ku gowdiida iyo dhaqanka goortaan lahaa. Gaabis ma ahayne goblantooya adduunyadu maxay gelin beher joogta. Baarliin shirkii lagu galay Yurub guddoomaysay, go-aankii ka soo baxay kolkii nalagu soo guuray ee gumaysi loo soo tartamay nalagu geesaasay, gayigii ballaadhnaa la mari gobol ballanqeyr ee halkuu geelu noo daaqi jiray, gobol laga jeexiyo gololada shanii mariintu raartay gala ee gucunkeeda xaajada la yaab haydhka geliyeene gabayaagii Soomaaliyeed gaar u falanqeeye, gabayaagii Soomaaliyeed gaar u falanqeeye. Raggii maalintaas soo gurmaday giira ma ahayne waa kuwii gamuunada wadnaahoo guddoon yidhi. Hadday sharaf godkoodii hurdaan, hadday sharaf godkoodii hurdaan, galabta shiikhowa guulana jannaan uga holladay inuu dhex geeyaayay, inkastoonan wada gaadhahayn hanadadii geeska guud ahaan anoon wada xusaynin iyo gaarkiisa, iyagoo dhammaanay gudboon gacalkay weeyaane. Kala guris anoon maagarin ruuxna garab saarin, godob iyo qabyaaleede aniga wayga garanuuga balangaageer soo magacdhabeegalaya taariikhda.
Dhagartay guntaan lama fahmo iyo gaalo shuqulkeeda nin gungaadho xaajada kolkii geedka laga waayay godka lagu jannee Xaashi baa helay godkoodii. Maxamuud Cabdi Xaashi. Garansii dadkaaguu isidhi goofka loo qoday ee misna may garwaaqsanee dhagtay furo ku goosteena garaadkii Abwaan Faarax Nuur garay sirtoodii iyo geeraarshihii Keenadiid gudcaddaha sheegiyo geesigii Ismaaciil Miraa ganay sawaariikhee sayidkii gumaysiga necba guuta soo huriye Xaaji Aadan inuu gaal ku tago geed walba uu fuuliye guubaabshihii Tima Cadda gaylamaa yidhi iyo laangara kamuu gaabsanine geesanimadoodiyo baar sarcana geliliyada la ooy goortu dhug yimiye dhaga weynihii giima kale gula ka toodhooye Sheekh Bashiir gamuunkaa la tegay gaylandirirkii guntigana u xidhay dheefta maqan goloskii iidaane dhagax turgamaha xoogga badan libin ku raadgoobiyo Xaawataaka gabadh bay ahayd diiday gaasirid. Waxaan soo goclaynaba kolkaan libinta soo gaadhnay gobonnimada maantaan helee guushaladii weynay in calanka geed dheer sudhnay dowladnimo gaadhnay nimankii guddoomay la yidhi gada dadkaygiiya dar si gaara loo tababaray raarta noo gala ee isticmaalku gabanow korshuu goobta sii dhigaye gurboodku rabaystuu ka tegay gaanigii kacaye waa kuwii gandaal noo cucubay goray u muuq eege ilaa gooshkan maanta ah kuwaa garafka taagaya ee guudka naga saaran waa lagu gabraartaaye inkastoo naxuus lagu gudbo faranjigii guuray anse gacalayaashii ma rogin eega gibishi garbabeeshay Soomaalidii gurada weyne maalmahay gobaad maalayeen gaadhka ma adkayn, maalmahay gobaad maalayeen gaadhka ma adkayna gudahooda waa kii ka kacay horor gumaadaayo gacantii shisheeyuhu marnaba gaabis ma ahayne. Gubuucyada kolkii loo rakibay gana dadkaygiiyo iyagaa gusuur iyo malyuun geliyey baaruude ninkii ganiya wuu kala yaqaan kii galladay aare haddii aan garaad leeyahay iyo garasho loo aayo dalkayguu gunguma raagay iyo goof ma noqoteene dalkaygoo godmuu kaa qoteen cadowku gooyaaye dalkaygow nuucada muu gurteen gaalka sayntaliyo dalkayga wilka uma gasheen guluf danaystaaye dalkayga gurnimo maan arkeen gaasiriyey ciile dalkayga guhaan kuma jabeen geesi kuu kacaye dalkaygo gabdhii kugu dhaqna Yurub ma goosheene godabeesa kaamay qoteen cadowku guulaaye nacabkaa gambaystaa bambada kulama gaadeene Afrikaankad gaadhka u ahayd kuma gumaysteene Kenyaanku gacankaad lahayd dhinac ma goosteene Amison garnay lama dhacdeen maxasta goolmoone sunta xeebta kuma soo gureen cadow gabraartaaye goblan kuma haysteen raggii guray dadkaagiiya. Geerida ninkuusoo horkaca gacal ma moodeene godobtiisa cadowgaad ogeyd kuma gargaareene garamaad ka doonteen kuwii diinta gees maraaye xarya looma gooyeen raggii guusha dhalin laaye ubaxaagii may kala gurteen garacyo shaydaane sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaale sida goolka lama dhoofiyeen gabanka Soomaale gayi kale umay suudaleen gobol barbaartaye gaag laguma reebeen dhulkii geedsanka ahaa gaag laguma reebeen dhulkii geedsanka ahaa ee toban may u kala googo-een goosankii hadhaye gurgoodkooda muu kala xidhan xaduq gaamuraye gobolaysiigumay hodeen qaari gadaya ee dalkayga geliyadu wadnaha ima garaacdeene indheergaradku goortuu fakara cadho ma gooheene gabax may tidhaahdeen ilmadu gocasho awgeede waxa guuldarrada kugu wacan go-ee dadkaagiiyo kuwuu guula kugu beeray kuwuu guula kugu beeray buu guray hankoodii. Alla ilahee garaadkii hurdiyo guuri kala dheere ma gudbaa rag laga gowracaa dumarna goombaara gocorriyo sawaab bay noqdeen gabanadaadiiyo dadkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadaan suran dadkayguna ka gaadiidi waa ceeb gadaan suranee geliliyadiiyo hooggay malaha libinka goobaane gowskoodu dhiigguu ku mamay goor iyo ayaane allaylahay dhagdheer may gooblamin oo garwaaqsada gadii weeye sul cawro oo guluf wax loo saar waa guri cas xaalkoodiioo kama gaboobaane asalkaba intuu guran yahay maanku yahay gaabis ee qabyaalad loo gaajo qaba noloshu waa geeri. Gaaleef gunaad reebtay baan sii gujinayaaye gabayo xanoo diidan baan gaydhaqaayibeeye geedkaan abqaalaba anaa geliya baaruude geyigan xoreeyaan haddana tuu ka gadayaaye ninka waranka ila gaadayaan gogol ku sooraaye gacankii isiiyaan boqnaha sumcu ku gooyaaye wax gartayda gala uumiyaa kii guddoon jilic.
Wuxuu galabsadaa aadamaa lagu ganaaxaye, waxaa kaa galbaday merihii godolka weynaaye intuu calanku geelaansanaa gamashi yoolkii. Dirirkii gunaabaa ku maray goortuu soo kacay ee burjigii jalleecada gigna goradda kaa fuuliyey, xidigaagiibuu guud harsaday galowna xuuseede. Ha yeeshee garaamaa wakhtigu way isgarbiyayaane, galaacdiisu way muuqataa. Roobka soo guday ee cirirkii ku guud meeri jiray wuu galbanayaaye, ka gurguray saxalkii dhulkii goobsanka ahaa ee geesiga madow laga dulqaad gorofkii caydheeda. Guumaystii waxay eegaysaa guri nin doofaare, wuxuu galabta gibishii ku furay faranji guudkiiye. Insha Allahu gol jannaad noqone, gooshkan balandhowr. Wabilahi towfiiq.
Waa hagaag, insha Allahu gol jannaad noqone.
Gooshkan balandhowr.
Gooshkan balandhowr. Waa Galileo. Runtii saadaal iyo rajo fiican ayaad kusoo gebagabaysay, waana gabay runtii sawir buuxa ka bixinaya mushkiladda Soomaalida guud ahaan iyo sida aanay runtii ugu baraarugsaneyn ka bixideeda. Abwaan Kayse Maxamed Xuseen, bal hadda aynu hore uga sii socona barnaamijka oo aynu soo qaadana tix kale oo ka mid ah suugaanta aada hal abuurtay ee caawa halkan inagu diyaarsan. Casri wuxuu ka mid yahay gabayada iyagana aada hal abuurtay. Isagu muxuu daaran yahay?
Casri wuxuu daaran yahay xaaladda ay Soomaalidu ku jirto wacyi ahaan iyo faragelinta ay ku hayaan ummadaha reer galbeedku oo ay u soo maraan nolosha casriga iyo tiknolojiyadda cusub iyo sida loo wareeriyey ama loo dhalan rogay ama loo jahwareeriyey aan idhaahdee ha fikirkooda, cidda loo doorayay iyo halkay marayaan iyo siday u labisanayaan iyo qaabkay u fikirayaan iyo qaabkay u noolaanayaan iyo qaab wacyigooda oo dhan waxaa la doonaya in loo jaangooyo.
Waa loo soo waariday.
Inay cid u jaangoyso, loo soo waarido. Ta kale, in la nacsiyo waxay ahaayeen oo la nacsiyo aqoontay lahaayeen oo la nacsiyo dhaqankay lahaayeen iyo qiimigoodii iyo qaameerkoodii iyo maaragta qiyamkoodiiba. Dabeedna iyagoo salkacsan ciddaasi ciddii ay raalli ka tahay loo boqoro oo ciddaasuu boqorto cidday raalli ka tahay, inta kalena iyagun daba orodo.
Ay raaciyaduna ahaato.
Iyaga raaciyadu sii haato. Casri wuxuu yidhi: adduunyadan dad noolbaa calow lagu dhex aasaayay ee bani arwaax dhimatay oo oroda noo sheegaya aayado qur-aana xusoo taallaa yidhi. Mar haddaanu iimaan lahayn oo engega maanku xaqu baadil buu ula ekaan naara fuufyada. Dhegtooduna akhbaaraha xunbay ku istareexdaaye, ixsaan iyo qofkii khayr waday ka afar qaadaane, ambiyadana qaar baa inkiray amaradoodii, anna aragtidaydii dhibsaday qaar afkaar xume. Ha yeeshee akhyaar yahay, waxaan idin ogeysiiyey afkaaraha kan ideolojiga lagu astaynayo ee aradka lagu faafiyaan oogta ka caddaynee mirsayga afeefaha jiroon idin ogeysiine aqoon iyo wixii aadmigani nolol ku iidaamay iyo aragti uu saynisyahanaalad ku caddeeyey waa inoo ibaax waar inaad ku intifaacdaane. Balse ubuucda maansada halkan ka amba qaadayo asaan rabay in dheergaradinu aada u falanqeeya ee aan akhbaarteeda sida ila ilaaleeya. Abley iyo casrigu waa gamuun niman afaysteene, waa awlax iyo ciis ku garan ruux islaam qiraee, waa adhaxjabuu reer galbeed soo abaabulayee, waa cudur istaan looga dhigay aaladaa yimiye, waa suuq asqada qaybiyo lagu ulduufayo, waa xeelad lagu iibsadaa kii adduun jecele, waa dabina loo aasay ruux aan ogaal qabine, waa 100 ujeedo qarsoon ababintoodii, waa 100 ujeedoo qarsoon ababintoodii, waa in aayar loo duufsadaa gaal nin aaminaye, waa in iilka loo nuuriyaa aragti laawaaye, waa in dhaqanka asagoon ogeyn laga afduubaaye, waa in aayar uun loogu baxo sida aboorkiiye, waa in iligyo jeer xeerka adag lagu idleeyaaye, waa in guud ahaan laga arado edabta toolmoone, waa in dabarka laga aawadaa sida ugaadhii, waa in uusxabaa loo qadaro idhanka sooyaale, waa in gebi ahaan laga ordaa oday ka sheekeeye, waa in ubadka iyo waalidkii kala irdhoobaane hiddihiisa waa inuu ilmuhu aada u quudhsada ee afkiisa iyo dirkaba waa inuu ka afar qaadaaye, isirkooda iyo waa inay dhaqanka aasaane, waa inay ablaawiya noqdaan dhaxalka aagoone. Dhallinyaradu waa inay afkaar ku ibtilowdaaye.
Is-akeekin waa inay kufriga ugu ekaadaane, waa inay abaar uga baxaan tii awowyada eh, waa inay afkooda iyo naxwaha ibir ka keenaane, waa inay amaahdaan kolkaa qaar ajaaniba. Isna waa axkaam inuu baraa aada u fara weyn. Dhaqankaa kale qaateen, afkaa kale, isna waa axkaam inuu baraa aada u faraweyne, waa inuu sidii dhiil ubba ah uga aguugaaye. Markay agagasaan waa inay daba abraaraane, waa inay sidaas kaa addoon ugu ahaadaane. Kolka uu tabtaa uga il helo awr sidii raraye, usha waa inay ugu qabtaan, usha waa inay ugu qabtaan sida indhoole ee aqoon-yahan. Markaa waa inkaas lagu asteeyaaye oo siday rabeenkii aqbalay ubax la saaraaye. Waa inuu siyaasigu aqbala amaradooduune, waa in ololo dimuqraadiyeed lagu asqeeyaaye. Isna waa inuu ugu addimo sida axkaameede. Markuu tooda wada oofiye tiisa ka irdhoobo ee uu afkooda iyo dabakha aragti xaaraana ee uu warkoodun ayida kana akhbaar qaato, waa inay abaal uga dhigaan amar ku taaglayn, waa inay abaal uga dhigaan amar ku taagleyne, waa inay dadkiisana ugaas ugu asteeyaane, waa inay ardaaliyo ninliid ubaxa saaraane, waa inay agnaan falan kursiga aayar tu'iyaane, waa inay sidaa aawadeed ku arrimiyaane. Indheergarad kolkaa waa inkaas loo aqoonsaday ee oo siday rabeen kii aqbalay ubax la saaraaye. Waa in oryihii dhowrsanaa oo dajabiyaane, waa in aqalka tii diidanayd lagu ammaanaaye, waa intii akhlaaq wacan kolkaa laga ajoodaaye. Asturnaantu waa inay hablaha aada u damaqdaaye, waa inay anshaxa ceebsataa ugub qurxooneeda, waa in ay umulihii gabaan ubad xanaankoode, waa inay aroortii baxaan ogta waa beriye, waa inay ilmaha sii dhigaan agabla maantiye, waa inay sidii ayri dhaban iba kuryoobaana ilbax tagay. Kolkaa waa intaas loo aqoonsado oo siday rabeen tii aqbali ubax la saaraa. Waxba gabaygu yuu ila ordine, waxaan ku eekeeyey abris iyo aleelaale iyo aar dhacaa yimiye iska jira ul weeyaan dhultaal waxay inshaalaane.
Waa hagaag, halkaas ayuu caga dhigtay. Waa hagaag, runtii waa gabay sawir buuxa runtii aad kaga bixisay aafooyinka iyo had iyo jeer mushkilaadka ku socda bulshada Soomaalida iyo sida dhaqankoodii looga barabixiyey, weliba looga dhigay dad ku faana afkaar iyo dhaqamo aanay lahayn. Abwaan Kiise Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay.
Allah Ciise, aad baad mahadsan tahay Mawliid, bahda Qalinsoor iyo dhammaan abwaaniinta kaleba aad baan ugu mahad celinaya. Guul iyo gobonimo badan baan idin rajeynaya.
Hagaag, intaas ayaan toddobaadkan barnaamijka kusoo afmirayaa. Sidoo kalena waxaa barnaamijku aada ugu mahad celinayaa abwaaniinta kale ah Abwaan Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Halac, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Xiire iyo Cabdinuur Maxamed Carab oo qeyb weyn ka ahaa barnaamijkani inuu qabsoomo. Waan anigoo Mawlid Maxamed Waaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasiyo nabadgelyo.